Sacuudi Carabiya haddaan joogno, Soomaalidaan nahay, tagaasidii ma raaci karro. Xitaa waxa nolonaya, ma Soomaali baa tahay? Haa, war naga dega, Soomaalina ma tiidine, gaalada u galay baa tihiin.
Marka dhibaato waxay ka haystaaba tagsidii in la raaco, Sacuudigii baa ku kacay dadkii.
Tagaasidii Sacuudi Carabiya ma raaci karro inaan tagaasidii, xitaa markii ay arrintani soo baxday. Ka dega baa laleeyahay tagaasida, nooga dega tagaasida laleeyahay. Soomaalina ma tihiin, waxaa tihiin, waxaasaa tihiin, naga baxa, oo arrin weyn bay nagu keensatay.
Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socdaa wararka warbixinada waraysiga hadda marog samaysana. Mahadsanid. Waxaa khadka telefoon la soo xiriiray Sheekh Cabdulaahi oo ku nool waddanka Saudi Arabia, magaalada Maka. Sheekh Cabdulaahi ayaan ka wareysanaynaa bal sida uu u arko heshiiskan sharci darrada ah ee ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo maamulka goonigoosodka ee Somaliland. Heshiiskaasi oo dhigaya, sida uu sheegay Netanyahu, inuu aqoonsanayo gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kooxda goonigoosodka inuu aqoonsanayo waddan gooni ah. Arrintaas oo ka cadhaysay Soomaali badan. Sheekha ayaa nala soo xidhiidhay oo raba inuu fikirkiisa ka dhiibto bal sida uu arko in maanta dhul Soomaaliyeed lagu macsuumo Yahuudi oo markaasi ay dadkii Falastiiniyiinta ah ee Muslimiinta ahna ay xasuuqayso. Salaamu calaykum, Sheekh Cabdullaahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, waan ku salaamay, malaa'igta ku salaamtay.
Kusoo dhowo warbaahinta Tilmaan TV. Waad la socotaa say wax u dhaceen, bal sideed u aragtaa in muxuu ahaa maamulka gooni goosadka u ah ay maciin bideen Yahuudda oo ay leeyihiin wayna aqoonsanayaan, waxaana siinaynaa saldhig, Falastiiniyiintana dhul baan siinaynaa ay degaan? Arrintaas sideed u aragtaa?
War aad baan ku salaamay, Axmed Doctor, adi iyo asxaabtaada iyo idaacaddaba aad baan idiin salaamay.
Salaamullah, welcome.
Haddii aan hadalkayga halkaa kasii wato, annagu Sacuudi Carabiya haddaan joogno, Soomaalidaan nahay, tagaasidii ma raaci karro. Xitaa waxa nolonaya, ma Soomaali baa tahay? Haa, war naga dega, Soomaalina ma tiidine, gaalada u galay baa tihiin.
Marka dhibaato waxay ka haystaaba tagsidii in la raaco, Sacuudigii baa ku kacay dadkii.
Tagaasidii Sacuudi Carabiya ma raaci karro inaan tagaasidii, xitaa markii ay arrintani soo baxday. Ka dega baa laleeyahay tagaasida, nooga dega tagaasida laleeyahay. Soomaalina ma tihiin, waxaa tihiin, waxaasaa tihiin, naga baxa, oo arrin weyn bay nagu keensatay.
Okay, marka saameyn bay ku yeelatay Soomaalidii. Haye.
Saameyn weyn, saameyn weyn. Haddadana kula hadlaya nin baan soo raacay. Maxaa tahay buu yidhi. Soomaali baan ahay buu yidhi. Naga deg buu yidhi. Markaasa albaabkii ii furay ba, wuu ii furay albaabkii. Wuxuu yidhi, war naga deg, nimankiidan Yuhuudda taageeray. Sameyn akhirka lagu jiro wadankii, haddii Rabbi xumaay, wadankii u fiicnaa ee wuxuu yidhi muslimka ahaa, ee dal keliya lahaa, ee dad keliya wada ahaa, ee muslim ahaa, ee weliba sunnaha ahaa buu yidhi, aan lahayn buu yidhi shiico ayaad ahaydeen buu yidhi. Dadkii wuxuu yidhi berigii aan burbursanayn na taageeri jiray baad ahaydeen, waxaad yeelaysaan, war naga tag buu yidhi. Soomaalina masi hadda wuxuu Soomaalida caadi ahayd uga dhamaatay. Saameyn weyn bay nagu yeelatay.
Waa arrin la yaab leh runtii, in muxuu ahaa Soomaalidii oo dhan shabad kharada lagu dhufto oo kooxda gooni goosadku ah ee reer waqooyiga. Soomaalidu waa isku mid, ama waqooyi ha deganaadaan ama koonfur ha deganaadaan, ruuxa Soomaaliga meel walba waa isku mid, dadku ma kala garanayaan. Marka in maaragtay saameyn ku yeelato oo sidaa laydina dhaqmo, runtii waa shameful, wax la yaab la weeyaan. Marka arrintan muxuu ahaa dadka shacab ahaan reer Sacuudi idinkoo maaragtay Soomaalidii ah, waad ii sheegtay hadda inay saameyn idinku yeelatay oo maaragtay tagaasidii xataa laidin inay fuulaan. Muxuu ahaa, wax banaanbaxa ma ka samayseen oo ma dhahdeen waxaan ma taageersanin, ma dhahdeen?
Walaalo, waxa weeyaan warku wuxuu ku dhan yahay, mar haddaad Soomaali tahay, waddan kale oo shisheeye joogto, wuxuu kaa aaminsan yahay inaad dad Soomaaliya oo isku mada wada tihiin. Waanaynu wada ahayn dad Soomaaliyeed oo isku wada mid aynu ahayn. Waddankeena dagaal wadamo kale kusoo qaadeen ma ahayn, dagaal sokeeyaa ka dhacay. Dagaal sokeeyana way sasaamaxaan inaynu ilaa dhowr iyo 30 sano, 40 sano ku dhowaad uun caloosha isugu hayno oo qalbigeennu uu kala jiro. Horta ma qusayso, waayo 24 saacadood haddaad qof muslina aad qalbiga ugu hayso, salaadii laga ansixi maayo, oo waad ogtahay xadiiska Rasuulka alayhi salaam ku taalla, oo waa diiniyan, ma garat?
Haye.
Marka intaasoo sane inaynu caloosha isugu hayno oo shisheeye nama soo weerarin, dal sokeeye dirir sokeeye naga dhacday, tiina waa ka heshinay. Kuwa dagaallo ka culus oo ka dambeeyey baa jira, oo ilaa soconod baa ka dambeysay.
Ma jiro baleeg dilaas canood baa ka dambeysay oo tu kale oo asababsanya ka dambeysay, haddana waxba caloosha laysuma haya. Laakiin taas ilaa intaasoo qarni ahayd ee dirir sokeeya inay ilaa inala gaadho, Yuhuuddii inoo geliso. Soomaaliga meel kasta jooga maanta waa la nacdalaya, wax kala daay, waxaa la leeyahay waxaan maxay ahayd marka.
Waa haye.
Marka arrin weyn aad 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 tan Sacuudiguna noga sii daranba. Waagi dadna jecel, dad sunnaa baan nahayn, dad dal keliya baan nahayn, dad af keliya ku wada hadli baan nahayn. Soomaaliya haddaa tahay si fiican, yani taariikh bay kuu soo saarayan. Waxay ku leeyihiin waagii aanu aanan waxba ahayn intay beerka ariga kala baxaan bay noo keeni jireen oo ayna dhaqaalayn jireen. Way ku ogyihiin raggii hore waaweynaa, iminkana way noo hayaan. Laakiin hadda waa bahdil weyn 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 baa nagu dhacay. Laakiin maanta yay soo kabanay. Maanta Alla hadaaye ninkii safiirkii barakaysnaa meel walba waa weli ducaynay.
Waa ninkii UN xalay ka hadlay, safiirka Soomaaliya ee Yahuudda dhulka ku jiiday, soo ma?
Ninkii kabta afka kala dhacay, ninkii magaca lahaa ee safiirkii Alla hadaaye barakaysnaa, ninkaas caawa ducadaa wuu helayaa, weliba makaan uga soo ducayn.
Haye, maasha Allah, haye.
Waa aniga kuma hadlaya wallahi, yani magaca Soomaaliyeed iyo magaca iyo sida aynu nahay, war waxaan wax kala tabanno. Ninkaasi isagoo lambarka gaalad gaalka inooga soo riday, gaalku gala wanaagsane, gaal yuhuuda oo intaasoo kun oo qof dilay oo dhiig faraha kula jira, inuu maanta innaka ina faalleeyo oo intaasoo kun oo isbitaalka u taalla innaka faalleeyo munaasab mayna. War nimankan meesha ugu tagay ama la yaabana, yani ninkaasi wuxuu helayaa duca weyn, duca weyn, duca weyn buu helayaa.
Waa Danjire Abukar Baale ayaa la yidhahdaa, Danjire Abukar Baale. Danjire Abukar waxa weeyaan wacdanuu ka dhigay UN-ta. Welibana muxuu yidhi? Maanta waxaan hor fadhiya oo hadlaya oo sheegaya inaan Soomaaliya xasuuq ay geysatay ninka xasuuqay buu yidhi 70,000 oo shacaba, haween, caruur, dhakhaatiir, isbitaallo, muxuu ahaa, iskuullo, caruur laayey. Ninkaasaa maanta nagu eedaynaya buu yidhi, annaga nale buu yidhi genocide. Shame on you buu yidhi. Sababta Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal sokeeye, dagaal sokeeyena waa la isku khaldamaa, khaladkaasaa dhacay. Laakiin ninka hadda dadka xasuuqaya laynaya ayaa maanta Soomaaliya ku eedaynaya buu yidhi genocide baa ka dhacay waqooyi. Marka waa arrinta khudbaddii ugu adkayd buu jeediyey. Aha.
Geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay oo barakaysan oo madaxa oo ehel xalaala wey, ehel xalaal wey. Waa ninkii diiday Imaaraadka inuu lacag ka qaato ninkan. Ninka wallaahi aan kula hadlay ma caawa isaga dartii oon xaramka u galay oon usoo duceeyey ninkaas. Allaha barakeeyanayo.
Allah u aqbalo. Imaaraadka lacagta rabay inay siiyaan miyaa uu diiday?
Ninkaasi marka walaal waa sidaas. Soomaali waa mid keliyata, wax la kala qaadqaadan male. Meel kastoo hadday joogto, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday tahay Kenyata joogta, ta Jabuuti, ta Muqdisho joogta, war Soomaali waa wada Soomaali, waa isku mid weeye. War niyow, dad inaga wanaagsan ma jiro oo dal inaga wanaagsan ma jiro. Waxa la isku dagaalamaya ee lagu buuxaynayo waa dalkeenna iyo dadkeenna. War waxa aan iska qabano dadka ah nimanka madaxda iyo waxa sheeganaya.
Waxa weeyaan sax, Sheekh Cabdullaahi, dhibaatada dadku waxay leeyihiin dhibaatada Soomaaliya halkaa dhigtay waxa weeyaan waa danaystayaal siyaasiyiin ah oo qaarkood ay u shaqeeyaan, muxuu ahaa, wadamo cadow ah sida United Arab Emirates oo kala qaybinaya Soomaalida. Muxuu ahaa, waxaynu la soconnaa in, muxuu ahaa, Cira ay geeyeen Dubai, laga qaaday diyaarad private lagu qaaday, loo geeyey, muxuu ahaa, Netanyahu, halkaasoo dhiilka lagu soo karkariyey oo laga dhaadhiciyey, muxuu ahaa, in uu aqbalo 1,500,000 oo Falastiiniya in la dejiyo gobollada waqooyi, saldhigna laga siiyo halkaas oo ka weeraraan Xuutiyiinta ka weeraraan. Marka siyaasiyiinta danaha gaarkaa leh sidee looga takhalusi karaa, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu jihaysan lahayd in la dhiso dowlad dhexe oo, muxuu aha, ummadda midaysa? Waayo inta siyaasiyiintaas danaha gaarkaa wata ee qaarkood u shaqeeyaan United Arab Emirates inta ay joogaan ama ayba gobollada qaarkood ay ka talinayaan, Soomaaliya inay hagaagto ama ay cageeda ku istaagto waa habeenkii xalay aa tegey. Marka arrinta see looga tallaabsan karaa loona heli karaa Soomaali midaysan?
Walaal, nimankaasi dheri karkarayay ku dhex jireen.
Waa dhuliqaatayaal wey, waa labada Soomaalida haddee erbaxmahay halkaa dhigay u badan yihiin. Weliba reerka Daarood la yidhaahdo, nimanka labada nin halkaa dhigay weeye, labadaas ee karkariyey. Iskamana fahmin Daaroodka Soomaalidu, iskamana fahmin Daaroodku, iskama fahmin. Waa labada xun. Haddii labadaasi ay ka baxaan way hagaagi, Soomaaliya o dhan ba hagaagaysa. Mid kalena baaq baan u dirayaa. Waxaan u dirayaa baaq oo aad ku dheer oo inaad intaa aad weliba aad igu raacinayso. Culimada Soomaaliyeed diin bay xambaarsan yihiin, dal bay xambaarsan yihiin. Rasuulkeena calayhi salatu salaam risaaladii uu ina yidhi meel walba gaadhsiiya, anigu Arafo inaan kusoo noqonayo in kala garan maaye oo istaageera oo fidiya diinta ayay xambaarsan yihiin. In adeerow ordheed iyo cod gaabanba culimada Soomaaliyeed baan u dirayaa: war ha gaabinina, war saban akhir baa lagu jiraa, war diinta aad xambaarsan tihiin way idin cuqubaynaysaa. Wallaahi waa la idin weydiinayaa, aakhare waa laidin weydiinayaa. Waxaad u aaminsan tihiin waa inaad soo sheegtaan ku dheh. In adeerow intaa ii raaci.
Waa fariintaa way gaaraysaa, wayna maqlayaan, way dhegaysanayaan. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dad baa waxay leeyihiin, muxuu ahaa, Soomaali 40 sano ayay dagaal ku jirtaa oo ay heshiin la'yihiin. Arrimaha ugu waaweynna waxa weeyaan dowlado shisheeye ayaa gacanta kula jira, qabiilo ayaa loo kala safan yahay, dowladdii dhexe Soomaaliya waa la cunay. Marka xalku muxuu ku jiraa ayay kula tahay? Ma in Soomaaliya shan dowladood loo qaybiyo oo la iswada aqoonsado sida wadamada Khaliijka? Khaliijku waa wadamo yar yara oo qabiilo ah oo wadamo ah. In la kala qaybiyo oo muxuu ahaa mid walba aqoonsigu wuxuu yaallaa Muqdisho. Hadda nimankan Hargeysa aqoonsiga ay raadinayaan meel khalad ay ka raadiyeen. Tel Aviv ma yaalla aqoonsigu. Haddaan tusaale usoo qaadana, muxuu ahaa, waddanka Taiwan 140 waddan baa aqoonsan, ilaa haddana waddan maaha. China ilaa ay aqoonsato waddan ma noqonayaan. Bosnia waa sidaas oo kaleeto. Falastiin waa 150 baa aqoonsan, ilaa ay Yahuuddu aqoonsato waddan ma noqonayaan. Marka Soomaalidii way heshiin la'yihiin. In marka in walboo heshiin karta waddan ahaan ay Muqdisho u aqoonsato oo shan waddan la sameeyo oo yar yara oo muxuu ahaa laakiin danta guud ay ka dhaxayso oo muxuu ahaa iskaashada. Arrintaasi dad baa fikirkaa qaba. Adigu maxay kula tahay? Ma arrin fikir khalad ah mise waa wax muxuu ahaa aan laga maarmaan noqonayso maadaama la heshiin waayey?
Axmedow, sagaara tun la kala dhega male. Sagaara tun la kala dhega male. Soomaali kala tegi mayso, weligeedna kala tegi mayso, wayna isu baahnaanaysaa, cadawyo badanna way leedahay. Waa maamaadan kuu soo qaatay, sagaara tun la kala dhega male. Soomaali waa mid keliyata, dhulyaqaashayaasha qabiilada ka soo jeeda unbaa meesha ka baxaya.
Marka ma kula tahay arrintan hadda Yuhuudda faraha
Uma suuroobayso. Dhalinyaro waxaa hadda jiil waxaa kacaya wax fahmay, aqoon leh, quraan ruuga. Dhalinyaro waxaa kacday, yani eeg wax bartay oo jaahilnimada ka baxday, oo raggii hore ee beryihii hore soo hagayeyna aan ahayn, kuwan tuugta aan ahayne, jiil Soomaali oo dhan isjecel baa yaa jiil ba hadda yaa jooga oo kacaya. Kuwaasina khadka way ka baxayaan kuwan dhuliqayaashu. Marka togu hadduu soo rogmaday, uu roob xagga kore ka soo helo, daadku unba xafishkoo dhan buu qaadaa. Daad baa soo rogmaday, Soomaali waa hal keliyata.
Okay, marka
Daad baa soo rogmaday, daadka iska ilaaliya ku dheh.
Hadda muxuu ahaa Soomaalidu aad bay maaragtay xataa qurbahan, waddankan Ingiriiska, Maraykanka, Soomaalidii joogto o dhan aad bay arrintan oga xumaadeen in muxuu ahaa Yuhuud oo muxuu ahaa xasuuq ka geysatay Falastiin, meelo badanna dhibaato ka geystay, oo maanta muxuu ahaa adduunyadona laga nacay, in maanta calankoodii Hargeysa lagu dhex watiyo Burco iyo dadku aad bay uga xumaadeen. Ma laga yaabaa arrintan inay midayso Soomaalidan kala qayqaybsan oo hal dhinac loo jeesto oo Soomaalida ay midoodo? Ma laga yaabaa arrintan ay midayso?
Waa tii malaba ha ku darin, malaba ha ku darin, waa tii Soomaali midayn lahayd. Waayo qofkani waa qof Soomaali ku jira, waa qof muslima, way fahansan yihiin, waa qof sunniya, wuu fahansan yahay. Ninkii wax kala garanaya wuu fahansan yahay. Ninkii ama Hargeysa ha jooga ama Muqdisho ha jooge wuu fahansan yahay. Ninkii wax kala garanaya faaxishada Ilaahay Soomaaliya oo dhan baa fahansan. Tani waa tii Soomaalida midayn lahayd. Yuhuudka faraha kula jira dhiigga ee meesha soo maagay ee doonaya inuu Hargeysa burburiyo, ee doonaya inuu saldhig ka dhigto Berbera, Way fahansan tahay Soomaali, dhalinyarta Somalilandna way fahansan yihiin. Gurigooday sacabada biyaha kaga dhergayaan Soomaaliya oo dhani. Marka way fahansan tahay dadka aqoon-yahanka Soomaaliya oo dhan, way fahansan yihiin dalkooda iyo dadkooda. Beer yar u beertaa ku filan ninka Somaliland. Maxaaba yuhuud war yuhuud muxuu uga war cadaab muxuu uga baahan yahay baa taa cadaab waxa gaalooda maxay tahay? Gaalkan Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay yuhuud mar walba Qur-aanka soo daliilinaya. Marka culimada ku leeyahay culimada ii raaci waa aayadda qaasama Yuhuudda ku xidhan in laga fogaada yuhuud. Marka way mid keliya weeya, way waa tii ku midoobi lahayd Soomaaliya, taas wey.
Okay, Sheekh Cabdullahi, aad bay u mahadsan tahay. I hope inay Soomaalidu midoobaan, waayo dhulka Soomaaliya waa dhul qani ah, waa dhul muxuu ahaa badda ugu dheer bay leeyihiin, khayraad baa ka buuxa, minerals bay leeyihiin, petrol, gas, wax walbaa ku jira. Waxaa loo quuri la'yahay barwaaqadaas ay haystaan. Arrimo gacan shisheeyana way ku jirtaa Soomaaliya oo kala qaybinaysa mar walba. Marka in la midoobo oo muxuu ahaa dalkii Soomaaliya dib loo soo celiyo sharaftii iyo karaamadii muxuu ahaa waa wax loo baahan yahay, waana soo dhaweynaynaa. Isla markaasina cadowga dibadda uga soo duulay dalkana hal dhinac looga soo jeesto. Aad ba umahadsantahay, Sheekh Cabdullaahi.
Aad iyo aad, aada mudan, aada mudan walaal, aad mudan.